Salaan ka bacdi, maanta waxaynu halkan u joognaa ibafur iyo sharaxaad iyo shir aynu ugu talagalnay inaynu kor u qaadno isku xidhka xarumaha cadaaladda iyo xalinta khilaafaadka. Waayada dambe wasaaradda cadaaladdu waxay hormuud ka ahayd hagaajinta iyo ballaarinta adeegyada cadaaladeed ee Somaliland. Iyadoo taa laga duulayo, wasaaradda cadaaladdu waxay abuurtay toddoba xarumood oo ku kala yaala gobollada dalka, xarun Hargeysa ku taala iyo lix ku yaala gobollada kale ee Somaliland, oo loogu talagalay bulshada danyarta ah ee aan awoodin awood dhaqaale iyo mid jidheed midna aan u lahayn inay dacwadahooga la tagaan maxkamadaha. Xarumahani waxay koobsadeen isku darka saddex nidaam oo cadaaladeed oo Somaliland ka jira. Ka koobaad waa shareecada Islaamka. Xaruntu waxay leedahay culimo takhasusaad u leh shareecada Islaamka oo ka garnaqa dhammaan wixii la xidhiidha arrimaha shareecada. Sidoo kale xaruntu waxay koobsatay habkii dhaqanka Soomaalida ee xalinta khilaafaadka la odhan jiray, oo ahaa nidaam muddo badan soo jiray, bulshadeenu kusoo dhaqmaysay, lagu soo caanamaalay, oo in badan qayb ka qaatay xalinta khilaafaadka bulshada iyo wada noolaanshaha bulshada. Taana waxaa ka mid ah odayaal guurti ah oo cuqaal ah oo qaar ka mid ay halkayna la joogaan. Waxaa kale oo jira xaruntu inay leedahay adeeg sharci oo kaalmo sharci la yidhaahdo, oo dadka nugul ee aan arrintooda lagu xallin karin dhexdhexaadinta u gudbiya maxkamadaha. Xaruntu waxay leedahay qareenno madax bannaan oo bilaash dadka ugu dooda kuna matala maxkamadaha hortooda. Xaruntu waxay kaloo leedahay kaaliyayaal sharci oo dadka talo ka siiya dacwadaha iyo arrimaha sharci ay u baahan yihiin. Intaa marka laga tago, xaruntu waxay leedahay adeeg online ah oo free ah oo call number ah oo qof kasta oo muwaadino meeshuu doonaha joogee uu ka soo gaari karo xarumaha. Numberka waxaa la yidhahdaa 920. Waxaa garaaci kara qof kasta oo u baahan adeeg kaalmo sharci iyo qof kasta oo u baahan inuu helo xog la xidhiidha xarumahan. Waxaa kaloo ina jirta, xarumahani waxay shaqaynayeen laga bilaabo 2021-kii ilaa iyo imika. Waxaa laydinla wadaagi doonaa mar dhow inta arrimood ee cases ee ay xaliyeen xarumahani. Saa markay tahay, xarumahan waxaanu rajaynaynaa inay muddo badan sii shaqeeyaan oo ay ka qayb qaataan xalinta khilaafaadka. Su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, haddii qofku uu waayo adeeg cadaaladeed, maxaa dhici karaa? Inta badan bulshada Soomaalidu nature ahaan waxay u abuuran tahay qofkii cadaalad waayaa inuu isku dayo inuu sharciga gacanta ku qaato, gacantiisa ku ciilbaxo. Xarumahani waxay ka qeyb yihiin oo ay wax ku tareen amniga guud ee dalka. Intaa marka laga gudbo, wasaaradda cadaaladdu sideedaba waa hay-adda u madax u xil saaran mabaadida guud ee cadaaladda, sida uu dhigayo qodobka 107 iyo 106. Wasaaraddani waa wasaarad dastuuri ah oo wasaaradda labaad ama koowaad ee ku xusan dastuurka Somaliland, waxayna mas-uul ka tahay in cadaaladda guud ee waddanka kor loo qaado. Waxaa kaloo iyana wasaaraddu, inkastoo wasiirka wasaaraddu fadhiyo oo qodobadaa ka hadli doono, wasaaraddu intan dambe waxay ka shaqaynaysay inay curiso xeerar loogu talagalay in bulshadu ku hesho adeegyo. Xeerarkaa waxaa ka mid ah xeerka adeeg kaalmada sharci oo ka caawin doona qof kasta oo nugul oon awood u lahayn inuu loo yar qabsado inay wasaaradda cadaaladdu u qabato hawshaas. Hawshaana barnaamijkaana wasiirkaan u daynayaa, dhowaan baanu hadduu Ilaha idhaahdo launch gareyn doonaan, ku dhawaaqi doonaa. Waxaa kaloo jirta bulshada reer Somaliland si caama marka lasoo qaado ereyga cadaaladda waa arrin abuurta dood fara badan. Doodaha abuurmaya ma aha arrin negative oo ceeb inagu ah. In laga doodo nidaamkeena cadaaladeed halkuu maraya oo shacabku ogaadaan heerka cadaaladda Somaliland waa arrin muwaadiniinta reer Somaliland ay xaq u leeyihiin. Xaqulahaanshahaasi wuxuu keenayaa si ka daah furan sidii hore inaan anaguna usoo bandhigno heerka cadaaladda Somaliland. Waa laga yaabaa dad badani inay u arkaan inay yidhaahdaan waxay mas-uuliyiinta dowladda iyagu isdhaleecaynaya. Arrintu sidaa maaha. Waxa weeye in bulshadu ogaato xaqiiqda dhabta ee jirta nidaamka cadaaladda Somaliland iyo Isbeddelka aan doonayna in la gaadhsiiyo arrimahaas. Markaan intaa kaga gudbo ee aan usoo noqdo xarumahan xalinta khilaafaadka. Xarumahani waxaa imika jirta oon ilaaway dacwadaha ka garnaqa dacwadaha waxaa ku jira dumar, waana markii koowaad ee Somaliland la helo dumar ka garnaqa arrimo dacwado la xidhiidha, waayo waxaan ogeyn inaanay dumarku wax badan u sheegan karin garsoorayaasha amaba xeerbeegtida ragga oo keliya ah. Dacwadaha ugu badan ee xaruntan yimaadaana waxay u badan yihiin dacwado qoyska la xidhiidha. Saa daraaddeed xaruntani waa xarun koobsatay saddexdaa xarumood. Waxaynan maanta soo bandhigi doonaa dhammaan wixii achievement haya la gaadhay. Intaas waa iga introduction, waan ku yaro dheeraadaan malaynayaa. Waxaan doonayaa si aynu isula jaan qaadno oo doo hadalka wasiirka iyo barnaamijka dambana in halkaa kusii duldhisna haddii la yidhahdo.